Asalaamu calaykum asxaabtii qaali, waa idin salaamay, waa saaxiibkiin Tiger Bele. Soo dhawaada. Xulka Soomaaliya ka soo hadal, ka soo hadal, ka soo hadal, ay u wareerisin yareyd xalina ka soo hadli lahaa, laakiin saxbiyaal ma ii suura galin. Xulka Soomaaliya guushiisa, alla maxaan xulka Soomaaliya usoo rafaaray daawadashadiisa xilligii Jabriil Xasan Fariid. Waa baxayaan, dhiiqay soo noqonayaan, waa soo laabanayaan le. Waa baxayaan, waa laga soo badinaa, waa soo laabanayaan le. Waa baxayaan, lixa loo soo dhiibaa, waa dadaalay ku leeyihiin. Xul Soomaaliya kii hore ka duwan, xul Soomaaliya naar naar ah, xul Soomaaliya aydiisa qaadanaya. Arka xulka Soomaaliya oo u gudbay wareegga labaad ee tartankan isreebka AFCON. He, adimaa warhayaba xalay maxaa ku dhacay xulka Italy? Bosnia maxay sameeyeen? Gyökeres oo wadnaha jare Lewandowski. Sidoo kale waxaa hadlay ninkii ahaa Gattuso, oo marka horeba xitaa haddii xulka Italy uu soo bixi lahaa shaqadiisa ee baxar ku jirtaba. Yaan war kugu daalinin, maxaan kuu wadaa? Waxay u kubadda cagta, suuqa liibsiga, World Cupka, guruubyada World Cupka balaas isku hel wadankii oo guuleystay, wax ka qurux badan lama jiro. Habeen naar naar ay xalay ahayd. Waan jeclaan lahaa xalina muuqaal soo sameeyey, laakiin mar kale aan ku celinaa, iimay suuragelin. Muuqaalka like saara, muuqaalka share dhaha, ha iloobin markaan barteena YouTube-ka inaad subscribe dhahdaan. Waa mahadsantihiin. Waayo marka saxbiyaalow, muuqaalkeena markaan aan bilaawno, waxaan ku bilaabaynaa saxbiyaalow xulkeena Soomaaliya. Markaan ku bilaabaynaa oo xalay rigoor rigoora ku adkaaday. Xalay wax cajab badan ay ahayd xulka Soomaaliya guuleysanaya inaan markaa runta aragno oo weli kusoo baxaya dhankan markaa runta rigoor rigoore. Waxaa ii muuqda haddeertaan macalinkeenii ooynaya, waxaa ii muuqdo ciyaartooyda Soomaaliya oo markaan qiiraysan. Wax ka qurux badanna ma lahan halka aan ka arki lahan Sadio Mane iyo Maxamed Saalax iyo xulkiisii AFCON dheelay iyo raggaan oo murmaayo oo laisku haysta penalty waa imahan, iyo in aan halkaa xulkeena ku dhaharno wax qurux badanna waay. Inaan ka qayb gelina keliya sharaf ah. Istaraba hadda la joogaa maalinka AFCON soo baxna waa guush ugu weyn anaga aan gaarna waay. Haddaanba kulmada dhibcaha aan sii helina guul kala waay. Xul Soomaaliya dhinac kasta hadda ka hor maa arkeena Soomaaliya 10-ka sane soo aadan leh, amni ahaan, guul ahaan, kubad ahaan, dhaqaale ahaan, dhan walba waxaa la rajeynaya saxbiyaalow sida la saadaalina ilahay wax walba ogey inuu qurux badnaan doono. Haddii maanta dalka Soomaaliya uu amni iska ahaa lahaa 100%, inkastoo haddaba 90% iyo something uu yahay safe. Walaa xilliga hore telefoon la iska dhici jiray. Hadda ka hor anagoo derbi fadhino saas mooto leeb lagugu soo agbaakiman, qiiq ay mobeelada keena wari ciyaal dhag waa laska wada qaadaa. Hadda ka hor yar saaxiibkii, Allah u naxariis, wiilkaa waa dhintay, Nuurdiin aan lahay. Annagoo markaa xaafadeena meel masaajidka u soconno, luuq yar aana ula qabto, dhag mootaan ula soo agbaaki. Ani nicle iska wata markaa, nicle yaraa watay, kayga weynaay Lenovo waa iga halaabay, laakiin simkayga nicle markaa ku jiray. Xilligaa ka hadlaa ma dhawin mar reed. Waxaa dhacday mootada marka saas nagu soo agbaakimay, labada wiil kale telefoon waaweyn ay wateen, xitaa martiya noo ahaa markaa iyagoo maqnaan iyo labar afar meelaas deganay. Xaafadiina imaadeen bis salaad maqrib u soconay, qiiq nagu soo agbaakimay. Labada kale waa ordeen, ani maxaa ka hordaa nicle wataay, waana ordi lahaay oo ii saamixi weyse. Markaasaa mootinta la soo degay, yarkii biskoolada soo baxsaday, bac fashionta maaragtay, bac fashion didilmaha eh. Waxaa la yiri kurid alaabta wad meeshan hore niclaa wataa yarni kurida laasa xataa waa kurid. Waa fiiri wax mobile meesha ku jiro, waa yaabaysa. Biskoolada liigu qabtay niyo biskoolada qoriga, niyo biskoolada qoriga burji kale wataa saaxiib. Yarkii dhar xataa waa u dhaqi lahaa hadduu meesha joogi lahaa, hadduu rabo lahaa dhar xataa waa dhaqi lahaa, sababtoo aniga ilaahay ni qori lagu soo taaganay. Wallahi saaxiib, kiila hilib iga digtay marka qori lagu qabtay ilaa igu soo ordaa xabadda lagu soo. Marka Soomaaliya xilligaas soo martay telefoon waa la iska dhihi jiray xaafadeeda. Wallahi in telefoon lagu dhaca tiro ma lahan. Haddana waxaa laga yaabaa 9 saac habeenimo, 8 saac habeenimo inaad telefoonka aad wato isku soo marto. Meelaha qaar safe ma ahaan karaan, laakiin khaasatan caasimadda qofka joogo intoo badan la safe waay. Waryaa telefoon la iska dhacaa, shuuto la isgoynayaay, telefoon waa dibisyayo Samsung haye midka kaa dhacay meeshan ka soo baaray, dhar miyaa la dooranaya miyaa qofka wax kaa dhacay meeshan kasoo fiirsan leeyahay. Soomaaliya Soomaalida hore ma ahan, kubad ahaan waa hormareen. Soomaaliya haddii ay maqli lahayn ciyaartooydooda yareed muuqaalkan ma loo geyn karaa saxbiyaalow? Soomaaliya dal dhanay matalayaan. Dadka Soomaaliyeed wax ka qalbi wanaagsan ma jiro. Taageeradooda mis dhiibayaan mar kasta markay baxayaan. Wallahi waa loo duceyn jiray Soomaaliya guul, guul, guul. Ugu dambeyn ducada baa tan waa soo baxday. Xalawaa kaasaa Mauritania usoo kala kicinay. Ugu dambeyn rigorigora kusoo baxnay wareegga xiga u gudub. Markaa runtii labaad haddaan kaa ka soo baxno AFCON toosa shab u dhihi doona sida xogta ay leedahay.
Xulka Soomaaliya guul guul ayaan leeyahay. Maxaan Cabdixaafid ii soo ammaanay Taaga Bella TikTokiisa boqol oo ku qor Taaga Bella Soomaaliya. Muuqaalada Soomaaliyada intaasoo qof ha daawat, taasoo 100,000 ha daawat, 900,000, 800,000, 400,000. Dadka Soomaaliya waa jecel yihiin. Xalay sujuuda la dhacay ciyaartooydeena is adkeeya. Aniga besa hadda dhila e football marka laga badana ha laga bada haddii la rabo, laakiin kubad macaan aniga ciyaara. Aniga mararka qaar waxaan door bidayaa inaan kubad xun ciyaar haddaan gool kaa helo. Mararka qaar aniga xaaraan boolna waa aqaanaa, best ballna aniga waa aqaanaa. Aniga xaaraan bool waxaan aqaanaa guusha marka muhiim ii tahay. Hal gool haddaan kaa helo oo aad iga aragtaa arka aniga kubad heesma ilaa ninkan bareesna kugu sambisa mogtay waa qabanaa, waa jeesanaa bul. Xitaa haddaa dhanka goosha goolaayaaga haddaa u shuudo kubadda, automatical goolaayaga u tagaysaa, goolaayaga waa soo bogeynaa. Goolaayaga ma u aadinaya ani kubadda ma qabinino, saana u jeesanaa dhanka koornada agteeda, maarata koornada iyo foornada inta udhexeyso aan ku shuudaa kubadda. Waa qabanaa, waa la jeesanaa, waa shuudaa le, waa qabanaa, waa haddaan rabo inaan ku cadaabo, haddaan rabana haddaan gool ka helna ama dadka wax sii weerar animiye. Qof waxaa jira cawaana jiro lix todoba kaa dhan animiye. Markaas marka xanaaqsan le mooye, aniga haddaan laba gool kaa helo waa kuu masaajina. Aniga ninka ilaa labisaa ka sahay. Midda kale aniga ma liiga badin, ani waa liiga badiyaa. Mararka qaar arkaysa anoo 79% anoo kubadda haysta arkaysa oo liiga badiya arkaysa. Aniga mar waxaa arkaysaa 20 shuuda mar tuura aniga waraa 13 ka mid on target waay, hal shuud hal gool aliga badanaaba. This is football. So marka inta marka Soomaaliya saaxiibayaalow, waayada maxaa moodaa inuu soo fiicnaanayo guul ahaan, natiijo ahaan, kubad ahaan. Annaga haddaan Soomaali nahay, xitaa salaxyadina fiiri, dhammaan fiiri, dhammaantiina Soomaali annaga saayaal aan nahay, kulli burburyaal aan nahay. Adduunka position la dheelaa, tareega taree waay, fourka four waay, nineka nine waay. Waxaa arkaysaa meeshaan fourka fiveka tare goolhayaa inta kale kulli labada kooxoodba kubaddaa la bursana gabagaba. Soomaaliya hadda shaxda waa fahmeen, hadda nin kasta position waay. Weli wax badan oo dhiman, bilow waa nahay, Rooma hal maan laguma dhisan. Soomaaliya guula u rajaynayaa. Next wareeg waxaan rajaynaa aan badino oo aan u gudbino tartankan AFCON inaan sii soconno ilaa aan koobkaba soo qaadno insha Allah. Maalinkaa waxaan rajayn doonaa hadduu Ilaah yiraahdo inaan finalka joogi doono. Maalinka Soomaaliya final tagto, wax walba ay ugu qaato, finalka waa tagi doonaa insha Allah. Intaa marka Soomaaliya waa guuleystay sabeelow, afar gool, saddex gool. Waxaa ammaan mudan goolhayaasheena. Annaga waayana dambe anaga goolhayaa baa noo fadhiya. Ka waran Mustafa Nakuja, inkastoo kaa xoogaa fataalo iska, haddana qofka Soomaaliya kule maaragtay boojo hadduu yahay xataa maaragtay ama dee xaaladdu ku adag tahay, boojo xataa ma dhigi kartid. Hooyadiisa aabihiisa wala socdaa ku imaanaaba wiilkaaga wiilkayga soo cay. Laakiin gaalada danruumaad caynaysaa, cid wax kugu sheegaysa malaha. La ciyaara Soomaalida kuwaas xulka baxaya, qof oo xul ku baxaya caynaysaa, marka xulka soo laabto familkiisii familkaaga kulmaya. Maxaa dhaca walaalayaal? Maasha ciyaar waay, markaas baa laga yeela wiilkayga maxaa soo caynaa baasha qabiil inay tagtaa baasha laga yaaba. Intaa meeshaan biyo baraf laa ku jiro tartiib oo caadi ah, saas waay. Alasey biyo qabow baraf leh shaqadeeda waay. Shaaci waxaa aniga galbihii iska cabaa. Inta marka xul Soomaaliya guula u rajeynayaa. Nagista wareega u gudubnay, ku duceysa inaan badino si afka markaa runtii aan u imaan. Hadduu Ilaahay yiraahdo Soomaaliya meel loo laabta lama joogo, waan socon doonaa. Waddankiyo nabad noqday, qurux badan leh, kala kacsan, dhan walba ka horumarsan, waan rajayn doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Intaa Soomaaliya markaan bari le saxbiyaalo waayo. Marka xalay waxaa dhacday ciyaar u dhexeysa markaa runtii dalkan Italy iyo Bosnia. Football cajiib waaye. Weliga Allah yasmada iska dhaaf, waxa dhici doona ma ogid. Haye, nolosha lama saadaalin karaayo. Oo aan ula jeedo xulkan ay leeyihin saxbiyaal Italy wuxuu u arkaya Bosnia inuu shacab yahay, waa dabaaldegayanba. Hey Bosnia, war waxaan football waaye, kubadda cagta cad iyo madow waaye. Waxaa laga yaabaa ragaad leedahay haddaa kuwa tobankooda geen wahay salaamin xitaa ii footballka inay dhahdaan laga yaabaa. Waxaana laga yaabaa ragaad leedahay kuwaan kama soo bixi karin inay ka soo baxdaan laga yaabaa. Ciyaarta ninka dilay oo la raacanayo waxaa waaye waa ninka ay leeyihin Bastoni waaye. Bastoni maxaa uu sameeyay? Sababa sameysay maxaad u yeeshay? Bastoni red cardka u qaatay, gool ay leeyihiin Moise Kean alaab qurux badan dhaliyey. Muxuu u qaadanaa red cardka? 15 daqiiq ayay ciyaarta ku hogaaminayeen gool kooxdan ay leeyihiin Italy, iyagoo damacoodu ahaa inay usoo bixi doonaan maadaama laba jeer hore aysan kasoo qaybgelin koobka adduunka ama World Cupka. Bastoni daqiiqadii afartii koowaad iyadoo half cambi loo dhow yahay ayuu red card qaatay, minuu jilaafa soo last man ah redka saasuu ku qaatay, madaxa xanuunay. At least waxaa la isdhahayay raggan Italy waa gari doonaan, saasay kusoo bixi doonaan, laakiin red card ay qabaane waxaan wax xaq Ilaahay ka qoran ahayd. Maxaa dhici doono?
Afkambiyaa laga soo laabtay, 79 daqiiqa ayaa goolkii laga bareejeeyey. Waa la isdhaafi waayey ilaa ay penalty laisla aaday. Waxaa moodaa Italy inaysan penalty kusoo talagalin, sababtoo ah umaysan diyaarsaneenba. 4 gool iyo gool oo penaltyaas ayaa loogu badiyey. Bosnia ayaa saa ku gaaray tartan koobka adduunka, halka Italy markii saddexaad uu gebi ahaanba tartankan uu isaga haray. Italy Gattuso xirtiisa sidii loo malaynaa ma noqonin. Waa kaasaa, markoodii saddexaad oo xiriira ayay ka harayeen koobka adduunka. 18-dii, 22-dii iyo 26-dii ayay seegayaan tartankan koobka adduunka ah. Dal weyn ayaa tartankan isaga haray. Italy waa dadaaleen, laakiin red cardka ayaa markaa dil, saaxiibyaal. Waayo, markaa ugu dambeyn waa la dhammaystiray. Wax dambe play-off ma jiri doono. That's it. 48-dan wadan waana marka ugu horeysay ee koob adduun ay ciyaar doonaan 48 dal. 10 ka mid a waxay ka socdaan dalka Africa. Waana marka ugu horeysay ee 10 dal oo Afrikaan ah ee kasoo qayb galaan si wada jira World Cupka waay, right? Intaa waay. Waayo, marka guruubyada aan markaan fiirino, intaana guruubyada galin, hal mar aan dusha ka maro xululka soo baxa markaan ee dhammaystirmay. Iiraan, Iraaq miyaa ugu dambeysay wixii soo baxa, saaxiibyaalow? Canada, Mexico, USA, Japan, New Zealand, Iran, haye, Argentina, Uzbekistan, South Africa, Jordan, Australia, Brazil, Ecuador, Uruguay, Colombia, Paraguay, Morocco, Tunisia, Egypt, Algeria, Ghana, Cape Verde, South Africa, Qatar oo lagu daray England, Saudi Arabia, Ivory Coast, Senegal, Faransa, Croatia, Portugal, Norway, Germany, Netherlands, Belgium, Australia, Switzerland, Spain oo lagu daray Scotland, Panama, Haiti oo lagu daray markaan Curacao, Turkey, Sweden, Czech, Bosnia, DR Congo iyo Iraq. Kuwa waa 40-ka dal iyo something-ka ah ee usoo baxay tartanka koobka adduunka. Guruubyada aan fiirino, talow guruubyadan yaa ka soo bixi doono? Siduu xaalka noqon karaa? Wax la saadalin karaa maaha. Waraniyo biyaha barafka kadib muuqaal leb ku sameynaa, hal mar ma oomeyside. Okay sabeelo, group A waxaa ku midaysan Mexico, South Africa, South Korea iyo Czech. Group B, Canada, Bosnia, Qatar iyo Switzerland. Group C, Brazil, Morocco, Haiti, Scotland. Group D, United States, Paraguay, Australia iyo sidoo kale Turkey. Group E, Germany, Croatia, Ivory Coast, Ecuador. Group F, Netherlands, Japan, Sweden, Tunisia. Group G, Belgium, Egypt, Iran iyo New Zealand. Group H, Spain, Cape Verde oo lagu daray South Africa, Norway, Saudi Arabia iyo Uruguay. Group I, France, Senegal, Iraq iyo Norway. Group G, Argentina, Algeria, Australia iyo Jordan. Portugal, DR Congo, Uzbekistan iyo Colombia waa group K way, halka group L ay ku midaysan yihiin England, Croatia, Ghana iyo Panama. Ni horta groupka ugu adag ma fiirnaa? Okay, Mexico, South Africa, South Korea, Canada, Brazil, Morocco. Woo. Brazil, Morocco, Scotland. Groupka waa adigaya. Labada group A iyo B shacab waaye. Haye, ilaah baa ku United States, Paraguay, kan kalena shacab waaye. Germany, Japan, Sweden. Okay, waa wareeyay. Faransa, Senegal, Norway, Haaland iyo xirtiis iyo Faransa, Senegal, Mani abaa kaas waa adigyahay. Yaa kale soo soc? Belgium musan shacab waa. Argentina, Portugal, aba England iyo Croatia, laakiin labadooda waaweyn meesha. Calaataa sameelo gurubyada wax saa big deal ah ma jiro, waaweyn zaaid ma jiro, waa la isku dhufan yahay. Kolley kuwa loo saadalna way jiri karaan, laakiin ma hor dhaceyno, waa arki doonaa hadduu Ilaahay xala saxbeel. Markaa sida ayay wax noqon. Sidoo kale waxaa idinka iloobay xulkan Sweden soo kusoo baxay, Swedenkii boojada ahaa, Swedenkii macalinkooda hor la buriyey, Swedenkii Graham Potter loo dhiibay, Swedenkii isaa ka dhaawacanaay. Xala waa kana ninka ay leeyihiin Victor Gyökeres ayaa xulkiisa u diray World Cupka. Arrimaha war hayaba 3 gool iyo 2 gool uu ka dhigay, laba laba ay ahayd. Lewandowski ninkii wadnaha xanuuji ninkan waay. Goolka saddexaad ee ciyaarta 2-2 iyadoo ah, garabka inta laga keena banaanka lasoo dhigi doonaa, waa lagu tuuraa, waa soo tafaa, waa lagu celinaa, si kale waa lagu celinaa, birta koleysa waa soo laabanaysaa. Gyökeres ku celinaya ciyaarta. Markaa asaa kale laba gool saasay ku baxeen. Weliba kulankan kulanka hore saddexle gool dhaliyay, laba kulan afar gool wataa. Victor Gyökeres wuxuu sameynayo wax caadi ma ahan. Weliba ninkan koox iyo wadanba 15 gool ayuu kulug leeyahay, saaxiibyaalow. Markuu dheelay 22 kulan sanadka 2026, wuxuu sameynaya Victor Gyökeres nin caadi maahan. Sweden mar Graham Potter xirtiisa sida ay ku gaareen tartankan koobka adduunka. Markaa guul ayaan leeyahay, bal arki doonaa waxay samayn doonaan hadduu Ilaahay yiraahdo. Sidoo kalena saaxiibyaalow, xalay kooxaha badi waxaa ka mid ahaa xulkii Portugiiska. Waa badiyey, laba gool ku badiyey. Trincao yarkii Sporting iyo Joao Felix labadaasay ku badiyeen. Sidoo kale yaa kaloo guuleystay?
Haye, waxaa kaloo guuleystay ninkii ahaa Messi xirtiisa Argentina, shan gool oo meelahaas ay ku badiyeen xalay. Ninkan xariif waay, rigooraa timaadee Otamendi kaala qaadan la saaxiib qaali Otamendi uu siiyey, maadaama marka xalay Messi uu gool dhaliyey, 902 gool ayuu Messi all time maraya. Messi waa socdaa. Sidoo kale taariikhda xidigaha xululkooda markay jooga u goolasha badan waxaa waaye Ronaldo oo maraya 149 gool, Messi 116 gool, Angel Di Maria, no way, Ali mid leeyahay asaga 109 gool, 95 gool. Sunil Chhetri asagoo Hindi ah ayuu ku jiraa booska afaraad. Okay, 90 gool wataa. Romelu Lukaku 89 gool. Haye, Mukhtaar Dohari asagana 89 gool. Sidoo kale Robert Lewandowski 89 gool. Haye, Ali Mabkhout mid leeyahay asagana wuxuu wataa 85 gool. Sidoo kale Ferenc Puskas asagana wuxuu wataa 84 gool. Kuwa waa kuwa xulka all time ugu goolasha badan sameeyaan. Sidoo kale xulka Ingiriiska asagana xalay maxaa ku dhacay? England xalay wax yaab lahaa ku dhacay. Aawa xogtiisa? Okay, England xalay Japan u kala kiciyey. Tan ku dhacdaa Englandkii aan laga badinaynin waxaa isku ilooba lahay. Xogta halkaan ku haysta, aawa Thomas Tuchel? Okay, marka ugu horeyso maya, taariikhda laba jeer laga badino. Waa kana, fiiriya meeshan horta sagaal jeer ayuu, sagaal kulan ayuu macalinkan u dhigay sabyalo Thomas Tuchel. Hal kulan bis barajo galay. Markii labaad xal laga badiyey, sagaal kulan, hal barajo, laba loss. Waxaa moodaa ninkan inuu aad u fiican yahay saxbiyaalow, sababtoo ah xitaa dhowr kulan wax gool lagama dhalin. 500 intaas habelow minute wax gool ah ninkan runta lagama dhalin saxbiyaalow kooxdiisa. Ugu dambeyn xalay Japan ayaa dhalis ma ahna weliba ka badisay socdaa marka guryihin aada. Marka 1-0 ayaa saxbiyaal marka runtii loogu adkaaday. Sidoo kale Ilaahay marka runtii waa kuure waana kaaron yahay intaa markay xaaladda marayso. Ninkii ahaa Don Carlo iyo Brazil aan markaan fiirino, Don Carlo oo fadhisaa. Okay, Don Carlo wuxuu noqdaa ku hadlin iyo xogtiisa waatan. Asagana 10 kulan ayuu Don Carlo Sabelow uu hogaamiyey xulkan Brazil, shan kulamo guuleystay, saddex khasaaro la kulmay, laba barajo ah. Win ratekiisa waa 56% waaye. 18 gool ayuu dhaliyey, sideed gool qoraa laga dhaliyey. Sidoo kale lix clean sheet oo samaystay tiimkiisa, 27 chance ayay abuureen, 10 ka mid waxa ay ku waaweyna Don Carlo xertiisa Brazil ay isku soo xaadiriyeen. Midda kale waxyaaba saxbiyaal waxaa jira cajab badan aan la yaabay. Xulkan Faransiiska tiimkiisa koowaad markay ciyaarayeen, fiiriya, Mbappe dhaliyey, Olise dhaliyey, Kateka caawiyey, Dembele caawiyey. Tiimka labaad marka dhalaa fiiri, Thuram dhaliyey, Cherki 7.6 oo la imaaday, bandhig fiican waaye. Alkiyo oo isagana caawiyey iyo sidoo kale Zerdo laba gool dhaliyey. Tiimka A-da iyo tiimka B-da labadaba kalama dhacaan. Aniguna waa la rabaa xulkan wuxuu sameynaya waa xul markaa runtii waa li ah waay. Hadda ugu dambeyn saxbiyaal waa kaasaa, World Cupkii wuu iskeenay. Kolley waxaan sugnaa waa bilaabashada keli waaye, ciyaarahan isku soo gabayn doonaa, thenna World Cupka markaan usoo laaban doonaa. Waxaan sugnaaba waa xulkeena Soomaaliya oo meel fiican gaari doono iyo World Cupkan arki doono siduu kusoo dhamaan doono markaa runtii hadduu Ilaahay yiraahdo. Bal soo saadaaliya World Cupka yaa qaadi doono. Sidoo kale markaa taas taa fiirsana yaa ku saadaalinaysaa? Miyaad is leedahay koobkan wuu qaadi karaa? Asxaabtii qaali, markaa aad mahadsantihiin. Waxaan markaa jeclaysanaya muuqaalkii inaan kusoo koobo hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddii markaan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dhaho, ha iloobin barteena YouTube markaa inaad subscribe dhahdo oo aa gabal furta. Mahadsantihiin. Waa saaxiibkan Taag Beela,